Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inay maanta saddex gobol oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland uu ka bilaabmo qaybinta kaadhadhka codbixintu. Gobollada uu ka bilaabmay guud ahaan, gaar ahaana gobolka Sanaagaanu joogno, waxaanu dadka ugu baaqaynaa in muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey uu kaadhkiisii qaato. Furaha isbeddelku waa kaadhkood qaadato. Dalkanna isbeddel buu u baahan yahay. Kaadhadhka qaybintooda kadib doorashaa ku xigta. Doorashadiina aynu diyaargarowno. Farriinta kaleen reer Sanaag farayaan waxa weeye inaa ilaashataan midnimadiinna, wadajirkiinna iyo nabaddiinna. Insha Allahu taas ay noo suurtogelin doontaa inaynu gaadhno ahdaafta badan ee aynu leenahay ee ugu horreeyo in isbeddel khayr qaba yimaado dalka. Doorasho u diyaargarooba, kaadhadhka qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.